Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daha furay qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025 ilaa 2029, kaasoo diiradda saaraya xoojinta hay-adaha dowladda, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Koox hubeysan ayaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ku dilay laba qof, waxayna dhaawaceen qof kale. Saddexdan qof ayaa ahaa ganacsato, waxaana arrintaa lala xiriirinayaa kaamirooyin ay ku xireen xarumahooda ganacsi. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inuu 7.5 milyan oo euro oo dheeri ah ku bixinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, taasoo ka dhigaysa guud ahaan taageerada dhaqaale ee ATMIS iyo AMISOM 77 milyan oo euro tan iyo 2021. Golaha Aqalka Sare ee Kenya ayaa ka doodaya mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeen Rigathi, kaasoo aqalka hoose u codeeyey in xilka laga qaado toddobaadkii hore. Dalka Nigeria, qarax ka dhashay booyad shidaal ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 qof, waxaana jira dhaawac kale oo soo gaaray dad kale. Xisbiga talada haya ee dalka Mozambique ayaa hogaaminaya natiijada hordhaca ee dalkaas ka dhacday, inkastoo ay mucaaradku sheegay inay jirto kushubasho iyo wax isdabamarin ah. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay cudurka daacuunka ee Yemen ay gaartay 720 qof tan iyo bishii Maars ee lasoo dhaafay. 15 milyan oo dalxiisayaal ah ayaa booqday tan iyo bilowgii sanadka magaalada Antalya ee dalka Turkiga, taasoo caan ku ah soo jiidashada dalxiisayaasha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuul ayaa magaalada Ankara ku yeeshay kulan ay albaabadu u xiran yihiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda Bariga Dhexe oo ay ku jirto xaaladda Falastiin. Dowladaha Khaliijka Carabta iyo Midowga Yurub ayaa shir ku leh magaalada Brussels ee Beljimka, iyada oo qodobada looga hadlaya ay ugu muhiimsan yihiin xoojinta xiriirka labada dhinac iyo wax ka qabashada dhibaatada ka jirta caalamka oo ay ugu weyn tahay xaaladda Falastiin.